بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا. فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday bilowga suurata Fusilat. Suurata Fusilat waa suuraddii 41aad marka loo fiiriyo suuradaha Qur-aanka, tartiibka musxafka marka laga fiiriyo. Magaceeda saaad maqlaysaan Suuratu Fusilat bay ugu caansan tahay, waxaana magaca laga soo xiganayaa kelimadaas ku jirta, kitaabun fusilat aayaatuhu. Suurat Asajdana waa la yidhaahaa, Xamiim Asajdana waa la yidhaahaa, Suurat Almasaabiix iyo Suurat Alaqwaat intaba waa la yidhaahaa. Suuraddu sida aad arki doontaan waxay waa suura makiya oo Qur-aankii Maka ku soo degay weeye, yani kulligeedba. Aayadaheedu waa 54 aayadood, 796 kelimana way tahay kelimooyinkeedu. Xuruufteedu waa 3350 aayadood, 3350 aayadood xaraf weeye xuruufteeda, 3350 xaraf weeye. Suurata Sajda waxaynu nidhi waa makiya kulligeed, waxayna aada uga hadli doontaa sida Qur-aanka makiga u hadlo oo ilaa sagaal faqro ama sagaal cutub oo kala duwan bay u qeybsan tahay. Qeybtan hadda ugu soo horeysa aynu qaadan doonno maanta waxay aada uga hadli doontaa sida Qur-aanka makiga u hadlayay yay u hadli doontaa. Waxaad arki doontaa iyada oo aada uga mushrikiinta iyo shubahaadkooda iyo waxa ay Qur-aanka kaga hortagaan, iyada oo radinaysa ama u caqli celinaysa. Laakiin ka hor Qur-aankay aada uga hadlaysaa si qurux badan yay Qur-aanka uga hadli doontaa. Qur-aanku inuu Alle ka yimid subxaanahu wa tacaala, in uu yahay bashiir midiga, inuu yahay nadiir, tilmaamihiisana ay ka mid tahay kitaab kala dhigdhigaya, kala dhigdhigan, macna ahaan u kala dhigdhigan oo mufasal ah, alfaad ahaana alfaadiisu ay cibaaradeeduna baliiq tahay, maqaatic yani kala leeyahay oo kala go-an yahay oo aayadi iyo suuradi iyo ajzaa uu qeybsan yahay. Suurata Fusilat waata. Bismillaahi, bismillaahi, ilaah magaciisaan ku bilaabayna. Allihii Arraxmaani sida guud ugu naxariista addoommadiisa, Alraxiimi sida khaaskaana ugu naxariista mu'miniinta aakhiro. Xaamiim, labadaa xaraf, xa iyo miim, Ilaahay baa garanaya waxa uula jeedo. Tanziilun soo dejin, min Alraxmaani, Allaha Raxmaanka laga soo dejiyey, almunazalu min Alraxmaan, soo dejinta xag Alle laga soo dejiyey waxay ka ah oo xag Alle ka timido. Kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo fusilat la caddeeyey oo la kala dhigdhigay, aayaatuhu aayadihiisii la kala dhigdhigay oo la caddeeyey, qur'aanan xaale uu yahay qur'aan, maqru'an mid la akhriyo, carabiyan qur-aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey oo luqada uu ku hadlaya luqa carabiya ay tahay. Liqowmin qowm baan u kala dhigdhignay, yaclamuuna garanhaya oo fahmaya oo ku waantoomaya. Qur-aankaasoo ah bashiiran mubashiran mid diga, bashiiran mubashiran mid bishaareeya dheh, bashiiran mid bishaareeya oo u bishaareeya cidda raacda Janni iyo Ilaah ridihiisa. Wa nadiiran, mid diga oo qofka khilaafa uga diga naar iyo cadhaale. Fa acrada aktaruhum, fusilat aayaatuhu, aayadihiisii waa la kala dhigdhig, waa la caddeeyey. Fa acrada, waxaase ka jeedsaday, way ka jeedsadeen, aktaruhum, badankoodii, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, maba maqlaan, samaaca qabuul, ma dhegaystaan mana maqlaan, qalbiga uma furaan. Haddii dhegtoodu maqashana qalbigay ka xidhaan. Xaamiim, tanziilu min alraxmaani iraxiim. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tanziilkaas nakirada caadi uma noqoto mubtade, laakiin musawiqaadkeeda waxaa ka mid a in la sifeeyo. Min araxmaanidaasaa sifa ka ah. Marka sifadaasaa markaa soo dhaweynaysa nakiradiisii. Maanaa tanziilun soo degiddaa la soo dejiyey, soo dejintaa la soo dejiyey, ay almunazal, kan la soo dejiyey oo Allah raxmaan xaggiisa laga soo dejiyey, waa kitaab. Tilmaamihiisa laynoo sheegay. Kitaabka waxaa tilmaamihiisa ka mid ah waa kitaab aayadihiisa la kala caddeeyay, fusilat aayaatu, la kala dhigdhigay aayadihiisa, buyinat, axkaamtiisu waa la caddeeyey, waa la kala dhigdhigo, waa la caddeeyey. Qasaskiisu waa la caddeeyey, waxuu ka warramaya akhbaartiisa, wacdigiisa iyo waciidkiisa, dadka si uu u waaninhayo iyo si uu uga digaya sharka. Waa qur'aan carabi ah luqa ahaan, laakiin macna ahaan waa caalami, waa bani aadamka o dhan baa loo soo dejiyey. Waxaa loo caddeeyey oo u cad yahay qolada garanhaysa, qowmin yaclamuun. Waxaa gaarka looga dhigay sidiisaba liqowmin yu'minuun, liqowmin yattaquun, liqowmin yacqiluun baa qur-aanka la yidhaha. Maxay kuwaasaa ku intifaacaya oo fahmaya. Qolada garanaysaa loo caddeeyey. Cid walba waa loo caddeeyey, carab iyo cajama. Tafsiirka odhanaya carab baa loo caddeeya may, cid walba waa u cad yahay, macnihiisa qofkii loo sheegaba wuu fahmayaa. Waa bashiir oo qur-aankaasi oo cidda nabiyullaahi Moxamed kolkii uu soo gaadhsiiyey ama adduunkuba intuu uu jiro, qof kastaoo qur-aankaasi soo gaadho wuxuu u sheegayaa bishaaro cidda raacda meeshay tagayso, Ilaahay suu raadi uga yahay, jannada u taalla, ridaha alle u yaalla. Wuxuu ka digayaa in la khilaafo ama la beeniyo ama isagoo la rumaysan yahayba lagu dhaqmi waayo. Dadka badankoose waa ka jeedsadeen baa laleeyahay. Gaal iyo muslim dagaalama mar walba badan, markii nabiga joogayna kuwa badan baa ka jeedsaday. Mar walbana bani aadamka intiisa badan dee maba qaataan. Faktara fusilad aayaatuhu fahum laa yasmacuun. Faarada aktaruhum fahum laa, faaradaas waxay kufsan tahay fusilat aayaatuhu, waa loo caddeeyey. Waxaase ka jeedsaday dadka intiisii badnayd oo aan maqlinba. Maqlinta waxaa laga wadaa samaaca qabuul, maqlid uu aqbalid ku jirto oo qalbiga loo furaya ma dhegeystaan. Hadday dhegeystaanna uma dhegeystaan inay raacaan. Naam. Tanziilun, soo dejin, min arraxmaani, xag alle laga soo dejiyey, macnaha akaa la soo dejiyo, Allaha raxmaanka laga soo dejiyey. Waa kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo fusilat, la caddeeyey oo la kala dhigdhigay, aayaatuhu, aayaadkiisii, oo lafdi ahaana way u kala dhigdhigan yihiin oo aayaad iyo suwar iyo u qeybsan yihiin, qasas iyo mawaad. Macna ahaanna way u kala dhigdhigan yihiin oo axkaamtiisu waa cad yahay. Fusilat, buyinat, la caddeeyey oo la kala dhigdhigay, aayaatu, aayaadkiisu. Qur'aanan xaalo uu yahay qur'aan mid la aqriyo, kaasoo carabiyan, carabi ahaan, luqa ahaan loo nisbeeyey carabi. Liqowmin, qowm baa loo kala caddeeyey oo loo kala dhigdhigay, fusilada ku tacalluji, qoomkaasoo yaclamuuna, garanaya oo fahmaya. Qur-aankaasoo bashiiran mubashiran, mid bishaareeya ah, wa nadiiran mundiran, mid diga ah. Fa acrada aktaruhum, fa acrada, waxaa ka jeedsada, aktaruhum, badankood dadkii, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, ma maqlaan qur-aanka samaaca qabuul, maqlid uu aqbalid ku jirto ma maqlaan oo ma dhegaystaan. Hadday maqlaan dhagahan ba ka maqlaan mooye, macnihiisa uma dheg raariciyaan. Ilahay hayna maqashiyo xaqa, hayna fahamsiiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.